Waxaa xalay si arxan daran duleedka magaalada Muqdisho loogu dilay Allaha u naxariistay Abuukar Axmed Kabax oo ahaa wiil dhallinyaro ah, aqoon-yahan ganacsade ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Marxuum Abuukar Kabax oo xalay rag hubeysan ay gurigiisa ka afduubteen ayaa meydkiisa oo si arxan daran loo dilay saaka aroortii laga helay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garasbaaley. Ehelada marxuumka ayaa aad ula fajacay kana naxay dhacdadan murugada leh ee ku dhacday wiilkooda oo aan waxba galabsan, islamarkaana xalay la afduubtay xilli uu ka soo baxay garoon uu kubad ku ciyaarayay uuna kusoo wajahnaa gurigiisa isagoo wata gaarigiisa. Ehelada marxuumka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inaysan aasi doonin wiilkooda ilaa baaritaan dhab ah lagu sameeyo dhacdadan oo tuhunno badan ay ku wareegsan yihiin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda Somaliland si arxan darro ah loogu dilay hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo tuhunno badan dhalisay ilaa haatanna aysan hay'adaha amniga soo xaqiijin cidda ka dambeysay dilka marxuumka. Rabbi ha u naxariistay xaaladda la xiriirta marxuum Abuukar Kabax oo xalay rag hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo warbixinadeenna soo aadan.